Halkan waa Xanta Wararka, kuu soo dhawaada ku biira daawadayaasha inagu xidhanow. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona askari dad rasaaseeyey xilli cabasho xooggan laga muujinayo 30 jir 30 milyan haysta. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow. Qoorqoor waxaan ugu badan ayuu yidhi in aan markaasi jeeb kala soo baxno rabitaan gaar ah oo aan markaasi wax dib u dhigi karaya dal iyo bulsho. Qoorqoor ma talagelin la'aantii ra'iisul wasaaraha aan laga talagelin cidda laga dhigayo iyo golaha wasiiradu ayuu ula jeedaa. Barnaamijka ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa wararkii ugu dambeeyey weerar ciidamada Canfarta ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan. Soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Xanta Wararka, ku biiro ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta inagu xiran adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Askari ayaa i rasaaseeyey aniga oo duubaya dad u cariisan 30 jirka 30-ka milyan haysta. Wariye Cali Muxyidiin oo markaasi ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ayaa waxaa rasaas si naxariis daraa ugu furay askari ka tirsan ciidamada fadhiya bar kontarool oo ku taalla isgoyska Sheelaro ee lagu baaro gaadiidka. Askariga oo markaasi wariyahaasi kula kulmay degmada Xamarweyne xilli uu muuqaal ka duubayay ganacsatada qaadka oo ka cabanaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda kuna dhow Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo lagu eedeeyey sicir bararka qiimaha qaadka mirowga ee Kenya. Wariye Cali Muxudiin ayaa haweenka qaadka ka ganacsada ka wareysanayay cabasho ay ka qabaan qaadka mirowga ah ee dhowaan Kenya loo fasaxay, waxayna sheegeen in xubno gacan saar la leh dowladdu inay cunaha qabteen ganacsatada yaryar, iyagoo xusay wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo rag kale oo madaxtooyada ka tirsan, waxayna ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintan soo farageliyo. Wariyuhu ayaa weerarka lagu soo qaaday markii haweeney markaasi qaadlayaasha ka tirsan ay cod dheer ku tiri 30 jir 30 milyan haysto hana nabadgeliyo, isla markaa masaakiin baa nahaye, ilaahayna ha ka baqo. Waxaana markiiba ku soo cararay askari qaad ka iibsanayay goobta oo taagnaa haweeneyda hadlaysay gadaasheeda, wuxuuna ku amray inuu muuqaal ka damiyo isla markaana tirtiro, isagoo markaasi ku cabanayay in muuqaalka isaga laga duubay oo kaamirada qabatay. Askariga u muuqday laba arrin midkood oo ah inuu dhibsaday haweeneyda hadalka ay ku hadlaysay ee 30 jir 30 milyan haysto, ama in damcay kaamirada iyo telefoonka inuu wariyaha gacanta ku hayay markaasi uu kaga qaato. Dood dheer kadib askariga ayaa qoriga ammaanka u furtay, wuxuuna rasaas la dhacay wariye Cali Muxyidiin, rasaastaasi oo Alle ka badbaadiyey dadkii goobta ku sugnaa iyo wariyuhuba ay kaga argagaxeen. Waxaana meesha ka dhashay buuq iyo askariga in laga celceliyo, isagoona ku hanjabay inuu dili doono wariyaha. Askariga ayaa la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska Haramcad ee fadhiya isgoyska Sheelaro, heeb ahaana isku dhow yihiin wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo haweenka qaadleyda ah ku sheegeen 30 jir 30 milyan haysto. Dhalinyarada goobta ku sugneed ayaa askarigii ku qanciyey in la tirtirayo muuqaalka, waxaana wariyuhu uu markaasi laga qaaday kaamiradii iyo qalabkii uu wax ku duubayay. Nasiib wanaagna dib ayaa loo helay sida la wariyey ama uu sheegay wariyuhuba muuqaaladii kale. Waa ayaan daro in askarta amaba askari ciidanka qaranka ka tirsan ee loo tababaray inuu ilaaliyo amniga muwaadinka iyo nabadgelyada in shacabkii uu rasaas ku rido. Maalin walba askari dowladda ka tirsan si micno daro u dilo dhalinyarada oo ah mustaqbalka dalka, wax cabsi ah ama is hor istaag ah shaqadeeda uma keeni doonto falalkaasi anshax darada ah ee foosha xun, ayuu yidhi Cali Muxyidiin. Falalka ay markaasi geysanayaan maalin walba askarta ka tirsan dowladda ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan amniga muwaadinka Soomaaliyeed waxay markaasi beegsadaan dadka shacabka oo si macno daraa u dilaan, waxayna ugu daran yihiin cadowga shacabka laga ilaaliyo, ayuu yidhi ama markaasi ay yidhaahdeen. Si kastoo xaaladda noqotaba, dhacdadan ayaa noqotay markaasi mid si weyn looga argagaxo, maadaama dhibaatooyinkaasi ay yihiin kuwo markaasi aada u sii baahay. Axmed Qoorqoor waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu markaasi ka hadlay in waxaa nagu badan, ayuu yidhi, in aan jeebka la soo baxno rabitaan gaar ah oo wax dib u dhigi kara dalka iyo bulshada, ayuu yidhi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Cadaado oo lagu maamuusayay aasaaskii dowlad goboleedkaasi ayaa ka hadlay dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimo kale. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in muddada uu dhisan yahay maamulkaasi uu wax badan ku soo kordhiyey gobollada Galgaduud iyo Mudug, sida horumar iyo isku tashi dadweyne. Mar uu ka hadlayay nabadgelyada, waxa uu madaxweyne Qoorqoor tilmaamay sugidda amniga in door fiican la siiyey maamul iyo shacab. Waxa uu tusaale u soo qaatay dagaaladii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano kala duwan. Xasilooni siyaasadeed ayuu sheegay Qoorqoor inay sahlayso fursado dadka ay ku maalgashadaan Galmudug si looga gaaro, loogana baahan yahay in markaasi laga shaqeeyo dib u heshiisiinta iyo taageerada maamulka talada haya. Marka aad waddan tegayso ee aad maalgashanayso, waxaad ka fiirsanaysaa xasiloonida siyaasadeed. Xitaa haddii loo baahan yahay, waxaa keena xasilooni siyaasadeed. Galmudug waxa ay kulansatay dhammaan wanaag weliba oo laga qiimeeyo maamul. Waxaan rabnaa oo naga sareeyo oo na hogaamiyo sharci, kala dambeyn iyo dowladnimo, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xaalado bini'aadanimo, gargaar saameynta taban ee abaarta ka reebtay deegaanada dowlad goboleedkaasi. Guud ahaan dalka Soomaaliyeed waxaa ku habsatay abaar baxsan oo runtii saameyn weyn leh. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda 14-ka Agost ee aasaaska Galmudug, waxaan bulshada Galmudug leeyahay: walaalayaal, dadka walaalihiina ah ee tabarta daran si guud iyo si gaar ah u gargaara dadkaasi si wax loogu qabto. Qoorqoor ayaa sheegay in la diyaariyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab si gacanta dowlad goboleedkaasi lagu soo celiyo loogana hirgeliyo maamullo hoostaga Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey Canfarta iyo Soomaalida dagaalkooda ayaan eegi doonaaye, xilli Soomaali badan lagu waxyeeleeyey gobollo iyo deegaano dhaca dhulkooda. Wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya inay deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanku ay dhac iyo boob ka geysteen maleeshiya Canfar ah. Ciidamo la sheegay inay yihiin Canfar ayaa weeraro ku soo qaaday deegaano ka tirsan gobolka City. Waxaana wararku ay sheegayaan in la wareegeen inta badan deegaanada hoostaga gobolka, halkaas oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Cudeyti waa Cudeyti ayaa lasoo warinayaa in maleeshiyadu ay gudaha u gashay, ay ka barakiciyeen dadkii deegaanka, sidoo kalena ay dileen shacab halkaasi ku sugan. Sawirro iyo muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya Canfarta oo deegaanka Cudeyti ku damaashaadaysa xilli ay furteen gaadiid iyo hub fara badan. Waxaa la arkayay gawaarida booyadaha iyo markaasi baraagta iyo ceelasha laga qaado biyaha, gawaarida oo dhooban matooro gawaari sida iyo markaasi gawaariyo kale oo ay furteen Canfarta, sida markaasi laga arkayay sawiro u muuqday kuwo lagu qaaday telefoonno oo ay markaasi Canfartu ku dabaaldegayeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxay ahaayeen maleeshiyaad macawisyo, garamo ama fanaanado sita, laakiin aada u hubeysan, kuwa uu sita qoryaha fudfudud sida dabajeexa AK-47-ka iyo qoryaha toogashada sameeya ee shaamshuutarka oo Itoobiyaanku inta badan caan ay ku ahaayeen, laguna bartay waqtigii Itoobiya ay soo galaysay Muqdisho. Qoryahaasi oo ah kuwa fogaan arag wax looga arko. Dhacdooyinkan ayaa ah ama kusoo beegmaya xilli ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku sugan yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.